Dagaalkii nin baa la dilay. Saakana way qaxayaan oo Ceergaabo way ka qaxayaan. Nin baad xalay si tugaa ku disheen, labadii ciidan baa isalay. Ciidanku meeshuu fadhiya waad ogtihiin, magaaladii shacabkii u wada jooga. Maxaa shacabka ka doonteen? Maa u tagtaan ciidanku meeshu joogo haddaad dagaalami kartaan oo dagaal idinku jiro? Ya haddaad dagaalami kartaan maa u tagta? Maxaad ka doonay ninka maskiinka ee ganacsada ee dukaanka joogay? Ya haddii xabad lagugu dhufto oo nin ciidana ku dilo oo ciidan meel fadhiya ku dilo, laandheerana aad sheeganaysa, qabiilna aad sheeganaysa, ma qabiil baad ugu tegi mise nin maskiin oo meelaha iska joogaa doona? No way. Media waxay la taagan yihiin, mediaha waxay la taagan yihiin nabadgelyo ma haysano. Nin baa geel lagu dilay, niman mayd soo qaadahaya baa la dilay. Waa nimankii dagaalka halka saac iyo 10-ka daqiiqo socdeed arkaysan waxa dhacahaya. Waa nimanka maydka doonaya, nimanka ay sheegahayaan. Waxay qaran laayihiin maadaama oo la garaacay oo kabaha dhabarka loo saaray in la yidhaahdo waa la garaacay. Intaasay qiran laayihiin because naftooday been u sheegahayaan, naftooda iyagaa been isu sheegahaya. Weligaa adoo ilmo yara intaad ilmo istirteen oo lagaa xoog batay ma tiri hebel baa ii qabtay, waa hebel baa ii qabtaydii. Ya hebel baa ii qabtay. Okay, Idorow, hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi. Anugu aqoon baan idin leeyahay, niman is yaqaanaynu nahay, niman dagaalami jiray baan nahay. Markay colaadina dhex martana waad ogtihiin, xadka waad soo gudbi jirteen, xadka waad soo gudbi jirteen, reserve area oo dhan waad bannayn jirteen, dhulkaa daaqsinta ku tagteen xitaa waad soo bannayn jirteen. Waynu isognahay labadeenu. Idorow, anugu ninaan aqoon idin lahayn may. Maalinka nabadgelyo ay timaado, colaaddii ugu dambaysay ee 83-dii bilaabatay ee Idoor iyo Ogaadeenka Ciideed dhex martay 93, Cadceed odaygii la odhan jiray ee cuqaasha Habaryoon isku jiray Diridhaba waa kuwii iyagoo ergadaa fadhiyey. 11 sanay baryahayeen, 11 sanay waxay baryahayeen heshiis, because waddanka way banneeyeen. Maalinka uu kusoo dhex galay Idoor ee kusoo dhawaada waa maalinka nabadgelya jirto. Indhaha markaas arta xabad ku dhufo, wanaaggiisu wakaa. Aqoon baan u leeyahay anugu, maan aqaanaa. Weliba kuwan kada hadda hawdadantada ah, laandheeraan garxaj baan waan dagaalamaa. Haddaad dagaalanto ood wax tahay, haddaad wax dagaalanto ood wax tahay, 33 sanaad bannaanka sida ugaadha taagan tahay oo Habara wali Habari jecel intay ku heshiiyeen bannaanka lagu dhigaye, ood maalin walba intaad meesha timaado hubkaa laga ilaaliya lagu leeyahay, maate caana laaba tahayba, maate caana laaba tahayba, caano caanaha kaa da'aya naasaha walaale. Wallahi kuwa Habar Jeclada iyo kuwa kale dhaqaalay hayaan, kuwan kadana waaba kuwa gaajaysan oo waa daga wax baday ridaan. Wallahi inaada horinin nin Habar Yoonisa xabadu meel ka dhacaysa inuu saacado fadhiin. Anigu sidaan Ogaadeen baan darisnahay, ciidagalaanahay ku baabula la yidhahdo, afkiisa aad moodo, sankiisa aad waladii dhagax madow joogtay moodo. Ya jilib yar oo reer Dale la yidhaahdo, laandhara ay sheegtaan nimanka la yidhahdo Idoor waa reer Sugulle iyo Habar Yonis. Reer Sugulle marka la yidhaahdo yuu la siman yahay? Maxamed Suweer xitaa uu ka korreeyaa. Reer Dal bay isleen jireen. Ciida gale nimanka la yidhaahdana reer Cali jilib oo keligaa bay isleen jireen, oo weliba oo jilibka reer nimanka la yidhahdo reer Cali bay isleen jireen. Marka anugu sidaan ahay waan dagaalamaa iyo sheekada dadka aan idin aqoonin da u sheegay Idoor. Anugu aqoon dheer baan idin leeyahay. Idoor baad aniga iga sheekayni. Ya nin reerkana waxaa inaysan dhalin ma jiro. Maalinka uu Idoor ama dhulkaaga ku soo dhowaan ama ku dhex galayo waa maalinka ay colaada idin dhexaynin. Wallahi dhulka ay joogaan oo dhan Iidoor way bannaynayaan. Hadda tab colaad ma tahay. Haddaan xabad lagu ridana faraha laga qaado, wallahi Ceergaabo way bannaynayaan. Inayna hoorinayn. Taa ka gudbo. Naftooda waxay u sheegahayaan nabadgeliyaan weyne. War markii ay arrintu intaa u dhacday, nin bay ku dileen xalay saaka intay aayar tageen bay magaaladii ku dileen. Magaalada Ceergaabo waxaan maqlahayay anigu Iidoorka qora salaaxa iyo in qola la ammaana ma aqaano. Ku Shabeel ay dhahaanoo aad moodo markuu hadlahayo inuu doconhayo oo maalmihii hore waa laga gardanaya Dhulmaanta lahaa. Cabsi Habar Yoonis uu qabo unbay dagaalkana uga hadheen oo ay ka cabsanayaan Daarood iyo Dhulmaanta ay ka cabsanayaan bay Habar Yoonis uga hadhay ee wanaag ugamayn hadhin iyo Garxajis. Boqolaa dagaal ka hadhay, boqolaa dagaal ku jirin baa jirtay. Ya ciidanka aad sheeganayseen 150 nin baa gacanta lagu hayaa, yaa ka hadhay? Adiga ha lagu daayo reeriinu ha nabadgeleenba. Saakana wuu qaylihayo, wuxuu leeyahay ma tagtid, maxaad dadka miyiga jooga u disheen, maxaad Ceergaaba maa tagtid? Ha sugu waayin, ha sugu waayin. Colaaddu wayba bilaabatay, Ceergaaba waa la isku arkay. Ceergaaba anugu hadalka aan ku idhi hadalka dambe yaa qaadanin. Odayaashiini Soomaha kuwa nabadgelyaayda haya dhawaaqahaya ee miidha ka dhawaaqahaya maalin walba intaad saqajaan iyo dabdarre la timaadaan baad haddana nabadgelyo dhahdaan. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyana ma jiro. Waa la isugu iman. Gurmadyadu ay soo gaadhaan waxa aguna ha yimaado. Ceergaaba waa la isku arkay haddii aan laydmo. Taasaan ku huba anugu. Ya Ceergaaba waa la isku arkay. Shabeelow, waxaada u doconin ooda u dhawaaqin oo hadalku kuu dhibin. Ya Cigaasha nin la yidhaahdo yaa isagoo jiifa sanka subxaaya ka martay, subxaaya san ka martay. Markaasuu ay war maxaa loo baa la yidhi, wuxuu waa subxaaye, subxaaye inay tahay, ya subxaaye inay tahay waa ogahay, laakiin waxaan diidahayaa buu yidhi oon ka ooyahayaa sankayga halaqiya mareenkan maan noqday. Ya mid baa wuxuu leeyahay hartigu xabse maxay ka rabaan? Oryaar niyow, wax makuusha inaad horseeda fikirayso uma fikirahaya. Please commentiyada jooji. Kuwii hore ee Daarood ee hartiga ahaa ee ra'iisul wasaarayaasha ahaa ma qolo daynaysay baa jirtay? Ma nin madaxon wax laga sheegaynin baa jira? Saacid baa la haystay oo xal weyse loo bixiyey ina Cabdirashiid. Ogaadeenow, ninka meesha idinka tagaa dadka Soomaaliyeed buu matalaa ee idinka idinma matalee. Awow in la cadaabiyo cuqdada iska saara, laandheeraa tihiine, hartigu muxuu naga rabaad ahaynine. Okay, taan ka gudbo. Anigu fikirkaan aaminsanahay markaan idiin sheego, anigu waxaan aaminsanahay Idoor siduu ahaan jiray ha ahaado, kolba qolada qabsatuu u shaqeeyaa. Sidii uu Talyaaniga Berbere iyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo axmaarada daasada caanaboodhaha ee nimankii la odhan jiray Ingiriiska daasada caanaboodhaha ay ku xaaraan uu xaarka uga qaadi jiray, ee markii dambe la yidhi dhulkaa ku daadinay Berberada ka degeeya oo ku soo shuba xeebta. Anigu saasaan aaminsanahay Idoor inaad rajadiisu wataa. Anigu intaasaan aaminsanahay, rajo kale male. Idoor aan qaybsanno, anigu fikirkaasaan aaminsanahay. Waana inta keli ah ee Soomaalinimada loogu soo celin karo. Laandheeraan nahay iyo waan dagaalanayo. Hal sano 8 bilood uu dagaalka socday, waxay noqdeen mar Israa'iil, mar Oromay noqdeen, mar waxay noqdeen Dir, mar Urur Somaalay noqdeen, mar Gabooyay noqdeen, marina Gumeen bay noqdeen, mar Digaag bay noqdeen. Qoyskii hal qoys oo Daarood ka mida oo Dhulbaanta la yidhaah yaa intaasoo mana jiraba. Hal nin oo Idoora intaad soo qabata maanta abtirsan kara ma jiro. Bucur Bacayr baa dhalay. Wallahi baan la heli karin. Wallahi nin abtirsan kara oo Idoora saaka inaan la heli karin oo abtirkiisa intuu bilaaba dhammayn kara. Reeshaashaxaaqadahay. Dhulbaanto hal baan leeyahay. Dhulbaantow, hal erey baan idin dhihi. Hal erey baan idin dhihi Dhulbaantow.
Lix nin dagaalkii Gooja Caddayntu dhammaaday, lix nin bay marahayaan Iidoor. Maalin walbana khaladka intay sameeyaan oo rag dilaan bay nabadgelyaan raadinaynaa dhahaan oo media ka dhawaaqaan. Waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay, sanahaabadana kacala iyo seefta dhiigga ah. Wallaahi xalka iyo Iidoor iyo idinka xalkiin wuxuu ku jiraa dagaalka. Taan ka gudbo. Laba nin oo Warsangari aan rabaa erey inaan dhaho. Laba nin oo Warsangari baan rabaa erey inaan dhaho. Shiro Culay ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo warkan kada muxuu ahaa Minneapolis fadhiista ee Radio Soomaaliga soo fadhiista, muxuu ahaa magaciisii soo qora, Cali Xadhaadhe. Labadaa nin waxaan dhegaystay Shiro Culay oo saaka nabadayda haya. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoga la baday. Ceergaabo nabadgeliyay ku fiican tahay. Dadku waa Soomaali buu leeyahay. Waa nin hartay ogow hadda. Waa nin harti ah. Cali Xaraare. Waa nin harti ah ninkaasu. Idoor buu qorahu salaaxayaa. In adeerkiisii la dilay ee gardarrada lagu maagay yuu wuxuu leeyahay ma soo qaadahaya xitaa. Baahanaan u bixiyey. Wallaahi bilaahi tollaahi ninka aqoon umari. Laakiin waxaan ogaaday inuu yahay shakhsi wax kasta oo uu ka hadlaya hunguri ku saleeya. Oo dadnimadiisu hunguri ay ku salaysan tahay. Ya? Wuxuu leeyahay nabadgelyaan ku baaqnay. Ceergaale waa nabadgelyo. Dadka ha la iska qabto. Dowladda Somaliland buu leeyahay, calankii Iidoorna wuu huwan yahay. Ma nasaba? Ninkaasu ma nin harti oo nasaba? Maya. Cali Xadhaare ninka la yidhaahdo. Miidiyo 24 sac fadhiya qoorhuhu salaaxa Iidoor. Wuu jecel yahay Daarood oo dhan. Wallaahi harti aad sheegayso oo dhan wuxuu ka jecel yahay Iidoor. Labadaa nin Warsangeli maxaa ka khaldan? Ilmada rayaalo gaarsiiya. Ninka la yidhaahdo Shiro Culay Xamar wuxuu joogana waa hunguri. Dani wuxuu uga hor imanayana waxbuu ka waayey. Iidoor wuxuu ammaanayana bal in lagu yeedhu leeyahay. Waa noocaaba qofku shaqeeya, waa qof dhintay wey. Aakhara dadka jiriya isagu waa isku qolo. Wallahi. Ya? Haddaana hiilinaynin aniga oo nin Daarooda inaan Iidoor inaad arkay oo shalay la dilay oo gardarre lagu dilay wiilashii ka jawaabay ee ka dhiidhiyey aan iyagii nabadgelyo dhaho oonanu xitaa tacsi dirin. Ina gumeed, ina gumeed kaleba uuna jirin Shiino Culay iyo minjahaaga dhudhuban iimaanka Allah kaa qaado, walla Ilaahay iimaanka kaa qaado. Axmed Cabdiweli oo soo qabso. Axmed Cabdigeli oo soo qabso. Axmed Cabdiweli oo soo qabso. Soo qabso Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli soo qabso. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, inaad see tahay?
Ciyaanlow, aad baan ku salaamay ugaas, maxaa haysaa?
Ilaahay xamdiga, sii daa, sii daa, sii daa, waad xaaladda waad la socotaa. Warsangeli oo nimankii ugu badnaa magaalada Ceergaaba ana wax dhaqaaqa iyo waxba lagama hayo, kuwii miidiyaha ku jirayna waxay u qora salaaxayaan Iidoora. Sii daa, sii daa, ku tuf.
Ugaas, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka daawanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Niyo laba eray baan rabaa inaan dhaho.
Calaykum.
Wixii kaloo dhan adaa ka hadlay oo arrimihii Daarood iyo gubaabadii guud adaa ka hadlay. Laba eray baan rabaa inaan dhaho. Midi waa Idoor oo aan soo koobaya, midna waa Warsangeli, ma garata? Midda Idoor aan ku horeeye, niyow horta Idoor waa ummad sarqaantay, waa niman waashay. Nin horaana sheegay oo wuxuu yidhi dadkan marfashka looga taliyaa buu yidhi, moogtahay abwaan hore oo aanu malay inuu Hawiye ahaa. Isaaq wuxuu yidhi marfashka looga taliyaa, xero qaad baa looga taliyaa. Marka dad fayow ma aha, waa dadka garan la in Muuse uu ciyaarayo kaadh ah inuu doorashada ka cararo, inuu xabad ka rido markii doorashadu dhowaataba uu xabad u
Kuwii lo'da ahaa ee Garxajiska ahaa soo kuwan damankii ku dhacay ma aha.
Weligood yaallo kursiga maba uuna qabanaynin. Maalinkii dhaweyda uu Laascaana yimid, uu Ceergaabo yimid, wuxuu yidhi Ceergaabo magaalo madax ka dhigahayaa cir, anigu dhul idinkuma haysto, khatarna idinkuma yihi, dagaal dambana inaan gala diyaar uma yihe, Daaroodow idoortu yidhi. Soo moogid wado.
Ha, kuwa uu ka ilaalinayo ee lo'da ah ee ninka meydka ah wata horta waa Garxajis, ee dadka aan jirin ee siiroda ah ee waxaan moodayna inuu nafi ku jirto horta waa iyaga.
Noocaasa, laakiin kuwan way ka sii xun yihiin.
Waa dad adigu marfish looga taliyo totally. Markaan fiiriyey dadkani dad abuuran oo sida maskaxda Daaroodku ka taliyo iyo Hawiyahaas xitaa ka taliyo, dad aan noocaa u fakerin weeye oo marfash looga taliyo. Dadkaasi waa nimanka waryaa doorashadii hadda November bay dhacaysay inuu kursiga dhaafay ahayd, cid weliba way arkaysay.
Si fiican.
Wuxuu ninkan u dilay Dhulbahante oo Naaleeye Axmeda uu og yahay inaan la isaga dambaynayn. Oo Naaleeye Axmed nimankii Af Xakamiya Cali Duulana ka dhashay oo aan dagaal loo tilmaamin oo iyaga dhexdooda kubanaan nin iska dili jiray, iyadoon Soomaaliba kubanaan dhannayn iska layn jiray, oo nimanka ugu geesisan uguna tirada badan ah Eriyada oo aan lala fara ciyaarin.
Si fiican.
Wuxuu ninka uga dilayey waxay ahayd inay dagaal dhacayuu ogaa. Garxajso orda soo dila biyo way la qaateen meeshay doorashadii codka ka aadi lahaayeen. Marka niman
De waa baahan yihiin, waa baahan yihiin, waa dad baahan.
Waa dad baahan oo maata ah oo yaciisa oo aan jirin oo nin caqli leba uusa ku jirin. Waxa markaan fiiriyey xilla umaba qalmaanba. Midna waan u sheegaya Idoor, war annaga Muuse noogu badisaa haddaan Daarood nahay, waan uuna mideeyey, waana ka adkaanay, waana ku midownay, ma garat?
Si fiican.
Muusaaban soo Muuse inuu soo noqdo iska joogoon annaguna ilaa inaan Burco aan tagno, isaguna wuu rabaa, annaguna waa
Anu Muusaan aaminsanahay wallahi.
Waa ninkana mideeyey.
Ma waalan tahay midayaa baan u bixiyey. Weligii Daarood waa isku meel kama wax ka arka miyaad aragtay?
Annagoon isa salaamin buu yimid. Dhulbahanta keliyuusa isa salaamin, iska daa Daarood kale eh, dhammaan Daarood maantana waa far. Isagu wuxuu raalli ku yahay inaan annagu Burco qabsanno, isaguna uu Hargeysa fadhiyo, uu xilka iska sii joogo, annaguna saasaan rabnaa.
Si fiican.
Horta Iidoor horta taa ha ku bishaaraystaan. Ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Taas waa midda. Midda kale, Warsangeli niyahow, waxaan maqli jiray Warsangeli awrkii cirku doonay, macnaha iimaan la'aan baa waagaa nimanka guri xumaa lagu tilmaamayay baan u malay. Awrkii cirku wax u doontay baa la dhihi jiray inuu soo qasho moogta.
Si fiican.
Nimankii hadday taasi way caddaatay intii miidiyaha ugu jirtay ee inala sacabtumaysay markaa Laascaanood xoraynaynay ee qaaraanka inala bixinaysay ee ina garab socotay, hadda waxay bilaabeen Ceergaabo ay degan yihiin oo deegaan ku yihiin oo deegaan Daarooda Ceergaabo, niman bahgeri ah.
Ay leeyihiin Idoor baana xukumo oo maayarka ah, xitaa maayar ku-xigeenka ma ahaniyo. What the fuck, xagee laga
100% reerka ugu tirada badan waa iyaga. Niman Jibraa'iil la dhaho bahgeri ah waa degaan. Dhulbahantir Naaleeye Axmed aad buu u degaa. Waa gobol Daarood gobolkaas.
Fiican.
Ma garat?
Fiican.
Magaalada Ceergaabana waa magaalo Daarood. Dad hadal jilicsan ku hadlayaan arkayo, waa la wada leeyahay. Waxa waraadeer ninku haddaad
Adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Xalay baan soo qoray. Ninka Harti marka uu hadlahayo Ceergaabo waa la wada degaa, muxuu dhahaa? Ninka Idoorna annagaa le u dhahaa intaa.